Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay shir u dhexeeyay wasaaradda iyo hay'adaha wada shaqaynta la leh wasaaradda caafimaadka. Shirkan oo saddexdii biloodba mar la qabta ayaa waxaa diiradda lagu saarayay adeegyadii caafimaad ee u qabsoomay iyo kuwii laga gaabiyey, waxaana ka soo qayb galay howlwadeennada wasaaradda caafimaadka Jubbaland iyo wakiillo ka socday hay'adaha bahwadaagta la ah. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Doctor Maxamed Cabdulaahi Xuseen oo ah wakiil ka socday hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO.
Shirkan waxaa loogu talagalay in la ogaado bal wixii noo qabsoomay ka wasaarad ahaan iyo ka hay'ad ahaan aan dadka caafimaadkiisa ka shaqaynaynay. Marka waxaan rajaynaynaa hay'ad kastaba wixii un ay waday inay soo bandhigi doonto iyo guud ahaan waxa u qorshaysan mustaqbalkan dhow iyo kan fogba. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen.
Xasan Darwiish, madaxa mashruuca RCRF, oo isna sidoo kale hadallo jeediyey ayaa sheegay in ay rajeynayaan muddada uu socdo shirkan in ay ka soo bixi doonaan waxyaabo muhiim u ah caafimaadka.
Waxaan idinku bogaadinayaa bal labada beri ee maanta iyo berito inay ka soo baxaan wax miro dhala oo sidii healthy Jubbaland loo sii ambaqaadi lahaa. Haddii ay jiraan wax, always mashruuca RCRF ka support gareeya coordination meetingkan. Marka waxaan kaloo idinka sugaynaa inaad keentaan waxyaabo kale oo haddii oo baahidiina khuseeya, si agaasimihiina waa ila fadhiya kusameeya agaasimaha, si lacaga aan ugu raadino ama aa uga faa'iidaysataan oo other things oo healthiga Jubbaland wax taraya. Marka waxaan kale oon idinku boorinayaa aqoon ahaan inaa aqoon iswadaarsataan today. Laakiin waxaa kajka ah bal in kor loo qaado healthy providerka la siiya publica ku nool Jubbaland. Waan ognahay dhaqaaluhu waa yaryahay, waan ogahay resourcega aada u yaryahay, waan ogahay dadku lacag ma haystaan, waan ogahay in caqabooyin badan ay jiraan oo yani arrimahan issue ay jiraan, laakiin haddana waxa karaanka la heli karo haba yaraatee aqala in dadkii la provide gareeyo.
Ugu dambeyn, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka Jubbaland Maxamed Cabdiqaadir Aadan ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulankani uu bulshada u leeyahay.
Muhiimaddu waxaa weye inteena dhan waxaan isugu nimaadnay waa inaan caafimaadkaas bulshadaas masaakiinta ah Soomaaliyeed oo maanta Ilaahay mas'uuliyadda annagu nagu saaray in adeegii loogu talagalay si sax loo gaarsiiyo waaye. Adeegaas qof walba meel buu kaga jiraa, qof walba meeshiisa inuu kaga jiraa. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan kaga jirnaa waa kormeerid iyo joogto inaan xogta inaan ilaalino iyo inaan shaqooyinka si u socdaan iyo habsami socodka shaqada inaan la soconno. Ciddii fan ku soo hesha oo meel ka soo hesha oo la rabo inay facilitate garaysana inaysan u fahmin in aan la arkayn ama aan la fiirinayn. Haddii wasaaraddu kaa mashquulshay ama saaxiiba aad la tahay, waxaa waaye Ilaahay baa jooga ku fiirinaa. Marka adeegii lagu dhiibay oo bulshadaas lagugu dhiibay sida saxda ah oo hufnaanta lagugu dhiibay inaa u fulisaan baa rajaynaynaa. Marka waxaan ku soo kooba haddii la yidhaahdo shirka maanta iyo berri buu noo soconaa, yuusan noqonin shir inta la iska yimaaday oo la fadhiistay wax laga soo jeediyey. Hay'ad walba iyo tiimka wasaaradda waxaa ka codsana marka waxa ay local NGO soo jeedinayaan ama hay'aduhu soo jeedinayaan inay noo qabteen iyo waxa adiga haysatid oo adiga in la qabtay ay tahay in caadi la isugu sheego. Wix cidaan wax qaban waxba muhiim maaha in la wixii hore oo gaabiska uu ka yimaaday in la saxaa la rabaa.
Maxamuud Sandheere, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.